Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu garab buuxu u muujiyey ugaaskiisa dhaqanka ama ugaaskoodu Ugaas Mideeye uu Xasan Sheekh Maxamuud u bixiyey markii uu ka qayb galay caleemsaar ka dhacay magaalada Muqdisho. Beesha Murusade kadib halgan dheer markaani waxay isku raaceen inaysan midkood sawir la gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogyahay in horaantii bishii Juun ee soo dhammaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maal iyo sidoo kale wakti fara badan uu ku bixiyey inuu la kulmo ugaaska beesha Murusade, isla markaana laga gacan sayray, uu diid laga diiday oo loo sheegay inuu weeraray, isku dayay inuu dilo, uu naftiisa halis geliyo, isagoo aan raaligelin buuxda ka bixin, uu garaawshiyo ka bixinina ugaaska uula kulmi doonin. Beesha Murusade dhaqankeedu goor hore waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu isirsifeeyo oo ugaaskii beesha Mursade, Nabadoon Xaad, Nabadoon Xalane iyo xubno kaloo salaadiin ah oo beesha Mursade kasoo jeeda, 70 xubnood oo kale ay weheliyaan siyaasigii ugu sarreeyey beesha oo ah Xasan Cali Khayre, xildhibaanadii Faa'ise Jeyte, Xasan Cali Jacfar iyo xubno kale oo meesha ku sugan islamarkaana shiraya uu madaxweynuhu ku weeraray, xitaa drones uu ku garaacay. Hadda waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu si cad u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud meel uu joogo uu la galo. Khayre wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gali karaa oo keliya teendhada Afisyooni, meel kale kulma kulmi doono, waa halka lagu kala warqaadayo doorashooyinka lagu galayo. Waata waxaa leeyahay hadda sida xoguhu ay sheegayaan, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu ka baaqday ka qaybgalka munaasabad ka dhaceysay xeyndaabka Xalane oo lagu xusayey 250 sano guurada kasoo wareegatay kolkii la yagleelay dowladda Maraykanka oo safaaradeeda lagu xusayey munaasabadaasi, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan inuusan dooneynin in munaasabadda kala qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu weyn waxay tahay ninkii soo weeraray, habeen iyo maalin madfac ku garaacayay, ugaaskii beesha Mursade dili rabay, isaga nafta dhaafsiin rabay, ee amar ku bixiyey in la laayo salaadiinta beesha Mursade, Khayre wuxuu yidhi aniga liigu sawiri maayo. Hore waxaa loo soo wariyey in Xasan Cali Khayre uu dhaar ku maray Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la fadhiisanayn, xitaa haddii arrimaha doorashooyinka laga wada hadlayo. Waxaa ka mas-uul ah oo halkaasi kala qayb galaya oo keliya oo uu wakiilanaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnihi kale ku weheliyey. Khayre wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku kulmaynaa oo keliya teendhada Afisyooni, halkaasaa lagu kala warqaadaya, meel kale iskuma wareysanayna ayaa la leeyahay. Hadda munaasabad ay ku sugan yihiin golaha mustaqbalka siyaasadeed ee uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif ayuu Xasan Cali Khayre diiday, isagoo oo sheegay in Xasan Sheekh dartii uu haraya halkaasi. Beesha Mursade go-aan cad ayay qaadatay, islamarkaana nabadoonadooda hore waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu laayo, istirsifeeyo, baabi'iyo, islamarkaana wax kasta uu ku gumaaday oo wax kasta uu adeegsaday. Hubkii laga keenay Azerbaijan, kii laga keenay Turkiga ayuu madaxweynaha ku garaacay guriga ay ku jireen ugaaska beesha Mursade iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Nabadoon Xalane oo ka mid ah nabadoonada beesha Mursade si cad wuxuu u yidhi inaan madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisan uu iskeen sawiro waxaa ka horeyso oo ka weyn in aan taallo ku dhisno Dayniile oo aan ku dhijino diyaaradihii nagula duqeeyey, isla markaana aan ku xusno in halkaasi dhibaato naga soo gaarto. Sidii ay yeeleen beesha Isaaq ayaan anaguna samayn doonaa, ayuu leeyahay nabadoon Xalane. Ila daawo muuqaalkiisa marka hore.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku hayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Mursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Mursade.
Maaragtay, halweynkoodii lasoo afjarnaay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murusade meel kastoo uu joogo ina taariikhdaas 3-dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabbaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay, madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku hayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awoodda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waay. Waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa annaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan tala isugu noqonno, inaan tala isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xoraysay Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo waa istaageen. Ninka laguha qabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka Aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye, ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeenniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay Waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xuray lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariina iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xuray lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xuray lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow waa dhimo karaa waana dhoofi karaa. Warkayga qaata, aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano wadatashi, aan isugu imaano wax walba, aan isugu imaano. Wixii nagu dhacay habeenkaasi Ilaah baa loo sheegtaa. Wixii lagu dhacay habeenkaasi si fudud laguma hilmaami karo.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambalolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah Ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaada isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.